Qoftan qofta miyaa?
Mise
Mise make up le waay?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janal weynaha Siriicaad, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba. Wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, garab istaagiina, dhiirigelintiina dhammaan meel walbood caalamka aad ka joogtaanba. Abaalgud Ilaahay baa leh. Runtii waxaan rajaynayaa mar walbaba qof walba waxa ay jeceshahay oo ay niyadda ku hayso oo wanaag ah, aanan xumaan ahayn, Ilaahay midigta ha u saaro dhammaantiinba. Inta dib uga soo biirtay, intii hore ula joogtay ee fadhiyada adkaysatay iyo dhammaan inta soo socota, waxaynu leenahay qalbi sami kusoo dhawaada dhammaantiinba, waana idiin ognahay abaalkiina. Maanta waxaan inoo hayaa runtii fanaankiina waa fanaankii qarniga, zamankana gelgelay saaxadii fanka ee Soomaalida, dhammaanna isha lagu wada hayo dhacdooyinkiisa iyo halka uu cagta dhigayo iyo jaantaba. Maanta waa lagu dhegnaa. Runtii muuqaal wareegaya ayaan rabaa in aan midii laba ka dhaho. Inta ogna way og tahay, inta aanan ogeynna waxa aan ka ogahay ayaan ka ogeysiin doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta lagu eryada odayga waxaa ka mid ah Sharma inuu jacayl kala samaystay, inuu maaragtay naag kale sawir lasoo galay, inuu waxyaabahaas dhammaan markaa isku wada keentidna waxaad arki karaysaa inay tahay waxyaabaad asiga dacayad loogu samaynayo ama la doonayo in xoogaa yar hakad lagu geliyo. Haddii uu hal mar hakad galana, waxa hubaal ah oo aniga ahaan Cabdiwahaab aan hubaa inuu qadka ka baxayo. Haddaba isaga weli waxa uu fahansan yahay waxa ay rabaan dadka isaga cadowga ku ah ama eryanayo. Waa uu fahamsan yahay, waa uu ka horeeyaa. Wax walbo ay sheegaanna dheg jalaq uma siiyo. Sidaas darteed marka mar walbaba meel ayay ka xagtaan oo runtii rajooyin kasta uu leeyahay waxa ay doonayaan inay dib u dhigaan. Waxaan doonayaa maanta muuqaal social media iska haysto oo runtii lagu sheegay gabadhaasi inuu doonayo inuu ku dhegsado, kadibna uu dalka joogo. Shalayna waa uu inoo sheegay, maantana waanu ku celinaynaa. Waxa uu ina yiri waa walaashay. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka iyo sida ay iskugu faraxsan yihiin ayaan doonayaa, bal daawasho wacan.
Qurux lagu manaystay, macaney hodani, macmac macsii xabiibti, macaney hodani, macmac macsii xabiibti.
Sida aad soo wada aragteen, muuqaalo badan oo waxaa jiray social mediaha maalmihii ugu horeeyey oo taga Maraykanka ilaa iyo maantadan la doonayo mar walbaba in isaga lagu hakiyo. Waxaa mar walba lasoo suuq geliyaa in uu runtii yahay nin damaaci ah ama uu damacay iimaankaba ku hayo qof kaleete. Annaga laakiin sida inuu mar walba idiin sheego oo aan idinla wadaago waxa ay tahay inaan rajo 80% wax ka badan. Haddaba markaa 80% aan ku dhahayo waa rajo taagan oo lagu tashan karo, sooma? 80% waxaan hubaa ilmihiisa yar iyo xaajiyadiisa inuu dib ugu noqon doono, wax walba oo dhacayna lagu jiro in la dhammeeyo. Waana midda aan wada jecelnahay oo aan dhammaan idinka arkay inaad ku faraxsan tihiin. Haddaba waxaa la doonayaa rajooyinkaas in laga baabi'iyo, waxaa la doonayaa hiigsiyada uu leeyahay in laga baabi'iyo, waxaa la doonayaa in cagaha la qabto si uu u istaagi waayaba, laakiin ma dhaceyso. Oo runtii mar walba waxaan jeclahay inta samaha jecel iyo Soomaali weyn meel walbood caalamka aad ku sugan tihiin, wax walba sida ay markaasi u jiraan in aan idinla wadaago. Inta xumaanta jecel waa in yar oo aanan waxba la joogin. Waxa ay markaasi la yimaadaan dacaayaad raqiis ah oo runtii aad in badanba ka ogaan karaysid markii ay weerarayaan, habka ay u weerarayaan. Nin ayaa waxaa lagu weerarayaa ama ceeb loogu raadinayaa inuu naag sawir lasoo galay ama waxyaabo qaar la mid ah, ama waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa gabar hebla, waxa uu la hadlayaa si uu dalka Maraykanka ugu sii sugnaado. Xitaa haddii ay taasi dhacdo, waa caqli maba jirtee, waa caqli uu yacni dheer yahay dadkan maangaabyada ah ee weerarka isaga ku hayo. Waxaan idin leeyahay waxaa jirta boqolaal kale oo aad horay hanka iyo hamiga ay leeyihiin aad uga soo joojiseen ama aad uga baabi'iseen. Xilligaani Sharma waxa uu ku jiraa waqtigiisii iyo waayaha ugu fiicnaa noloshiisa, oo waxa uu hiigsanayaa sida uu maalin walba maalinta ka dambaysa isbeddel weyn noloshiisa oo ugu samayn lahaa. Waxa uu gaaray guulo badan oo nafsiyan taariikhi u ah.
Oo ay ka mid ahayd isagoo ka maqan in dalka Kanada lagu guddoonsiiyey abaalmarin aad u weyn. Waxaa kaloo ka mid ah in uu tagay dalka Maraykanka, showga uu qabtayna wacdaraha uu ka dhigay ay dad badani oo Soomaali ahi ay ka dharagsan yihiin oo ay og yihiin halka ay fankiisa iyo horumarkiisa uu gaaray. Si kastoo ay ahaataba, waxaa ogahay inuu bini'aadam haddana yahay. Sometimes bini'aadamka si kastoo ay nolosha u xajistaan ama ay u adkaystaan, waxaa dhici karto in laga helo meel yar oo ka jilicsan yahay, walow inta badan oo isna ka dagaalamo. Annana a jeclahay dadka isaga taageeraha u ah ee channelka ku xiran amaba uu gaari doono muuqaalada in ay mar walba la socdaan dabandaabyada iyo hagar daamada loo dhigo isaga, lana doonayo in fankiisa iyo noloshiisaba dib loogu celiyo oo bilow laga soo bilaabo. Waad wada ogtihiin, intiina badan waa ay ka dharagsan yihiin arrinkaasi, oo waxaan arkaa sida weyn ee mugga leh aad u difaacdaan ama aad u garab taagan tihiin ee Soomaalinimada ay ku dheehan tahay, anigoo og in aysan intiinan hadda taageersan amaba channelka ku xiran ee mar walba aan arko taageeraha ay u hayaan fanaanka Sharma Boy inaadan ahayn hal qabiil oo qura. Kasoo bilow anigan kula hadlayo ilaa maa inta ku xiran, haddii ay u badato dhowr qofood ayaa ah reerkiisa oo laga yaabaa inay taageeraan, iyagana ay ku taageersan yihiin fanaan ahaan, aysan ku taageersaneen reer ahaan. Si kasto xumaan ayaa loo raadiyaa oo waxaa la raadiyaa sida loo hor istaagi lahaa horumarka uu gaaraya. Laakiin waxaan anigu kula talinayaa oo mar iyo laba iyo saddexba aanu leeyahay, horumarka xagga hore ayuu jiraa, xagga dambe waa meeshii aad ka soo baxsatay, waa meeshii aadan jeclaysan, waa meeshii aad markii aad taagnayd aad jeclayd in aad horumar kasii samaysid ood aad hore ugu socotid. Haddii aad soo dhaaftay, dib ha u eegin, hana raadinin wax aad ka soo tagtay. Waxa aad tahay weligaa waad ahaanaysaa, wax aadan ahayna marnaba noqon maysid. Waxaan ku leeyahay laakiin qofkaa tahay uun ahaw, horay ayuu horumarka kaa jiraa. Waxaana rajaynayaa horumarkaaga inaad horay usii raadisid oo aadan dib usoo noqonin. Intaasi ayaan rajaynayaa. Waxaana kuu sheegayaa, mar walbo aad diyaaradaadii cagaha ay dhulka kasii qaado oo ay hawada gashaba, waxaad la kulmi doontaa dad badan oo doonayo in ay cagaha ku qabtaan si aad meesha ay iyaga taagan yihiin ee fashilnimada ah aad dib ugu soo laabato. Haddii aad dhagaysato ama aad u jabtana, waxaad heli doontaa fursadda ay iyaga kula rabaan ayaad gaaraysaa, oo ah in aadan horay u soconin sida ay iyagaba dib u socodka ay u yihiin. Mar walba waxaan ku leeyahay, wax walba oo jiro waynu ka hadli doonnaa, waana kugu garab taagnaan doonaa inta ay runtii ay wanaagi jiro ama dad wanaagsani ay Soomaalidu ku xiran yihiin. Mar walbana waxaan ku celceliyaa, waxaan jeclahay aniga oo keliya in aan arko qof aan anigu ku faani karo oo aan dhihi karo qof hebel waxa uu ka soo jeedaa Soomaali, oo halahaas ayaa waxa ay igala sharaf badan tahay waxaan xumaan la raadinayo oo dhan mana arko. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ummadda oo dhan in aysan xumaantaasi isku raacin. Sida maanta aynu samaanta iyo wanaagga aan iskugu taageerayno ayaan xilli walba u rajaynayaa in aan ahaano kuwa isgarab taagan. Sharma Boyna qofkaasi wax ay isku yihiin waa inoo sheegay, waa walaashay ayuu yidhi. Intaas ayaa inooga filan. Wixii kale wax raadraadinayo iyaga ayay u taallaa. Waxaan rajaynayaa inay xaajiyadiisa isku soo noqon doonaan Ilaahay idinkiis. Mar walbana waan idinkugu celceliyaa, rajo fiicanna waa ay jirtaa, dad waaweyn ayaa ku jiro oo runtii gartaasi wado. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba aanu leeyahay, guulayso meel walboo aad joogtid iyo si walboo aad ku sugan tahay, xaaladda ha ku macaanaato. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad. Hal iyo laba waxa ay idinka idinla tahayna ila wadaaga, videoga like gareeya, xaqiisa siiya, siina share gareeya. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.